Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay ka joogto qaaradda adduun weynaha dhammaan. Khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa Digil iyo Mirif meel walbo ay joogaan, siyaasiyiinteena dhammaan. Waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado brogaraamka Baraawe iyo dhagax dhigidda madaxweynaheena Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaheena Sheekh Aadan Madoobe. Aaday u mahadsan yihiin. Waqtigeedii momentadeedii yaa la gaaray, waayo Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yiri waqti hore ayay ahayd inaan arrimahan dhammayno, laakiin ma saamaxmin mana loo soo jeedin, laakiin waqtiga hadda ayuu Ilaahay fursadna siiyey. Waa run, wax walbaba qadar Ilaahay ku dhacaan. Marka ani waxaan rabaa wax yar oo inaan idinku darsado oo waxa aniga aan maskaxdeyda ama fikradeyda ay tahay oo ah dhisidda Baraawe, maadaama weriye Aadan uu maanta soo galay, maasha Allah tabaarak, uu ka hadlayay, uu lahaa reer Digil Mirfin wax qabsadaan ma rabaan oo waxay rabaan inay macnaha hadlaan. Dhib ma laha, qof walbaba wuxuu leeyahay ra'yi. Maybe ra'yigooda inay saas ka tahay, maybe inaysan ka ahayn oysan rabinba siduu sheegayo wariyaha inay wax dhistaan aysan rabin, oo marka la dhisana ay leeyihiin wow, meeshaas saasaa loo dhisay. Ani marka ra'yiga aan ku darsanayo waxay tahay, anoo hadalka idinku badanin oon soo koobayo, dekada Baraawe qof alle qofkii muslima oo islaama oo Soomaaliya oo sheerka nagula darsanayo, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan dhihi lahay to welcome dheh, hana la diiwaangeliyo. Inta aan inta ku darsatay oo dekadaas wax ka dhistay ayay wax ugu soo degayaan maraakiibta iyo businesskooda. Inta aanan ku darsanin, even hadday yihiin Digil Mirif, waxba uguma soo degayaan. Siyaasadda waxaa la yidhi saaxiib joogtaa male, dan joogtay leedahay. Soomaaliya waxay ka dhismi la-dahay waa qabiil iyo isriixriixid, qabiil iyo isriixriixid. Wax waa ku keeni weyne dibadahan joognaa, waxaan rabnaa inaan wadamadeeni usoo xaroonno, wax ku qabsano. Waxba ma qabsan karno. Tiktokyadana lagu caayaa oo laleeyahay Soomaaliya waxba ma ahan, way tuugsadaan, adduun weynehay ka tuugsadaan, carabahay tuugsadaan, dibadahay tuugsadaan na laleeyahay. Taasee oga baxeynaa? Taas waxaan oga baxeynaa annagoo gacmaha isqabsano oo qabiil aan duugno. Ma diideen? Ani waxaan dhihi lahaa madaxweyne Cabdicasiis ha fekero. Siyaasadda dan joogta ah male, saaxiib joogta ah male, dan joogtay leedahay. Dekadaas Baraawe laamiyadaha noo dambeyso, taas idana balaan biyay noqonay. Balaan ee dekada Baraawe waa kow in laga bilaabaa, soo maa? Dekada Baraawe dhismaheeda ani waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha sharafta leh, buug iyo qalin qaado. Siyaasadda saaxiib joogtaa male, dan joogtay leedahay. La gorgortom business kale, business kasta oo dhaqaaqayo, qaabiil alla qabiilkuu yahay oo rabo dekada inay wax ka dhisaan, to welcome dheh, magacoodana qor, diiwaangeli. Tomorrow dadka wax ugu soo degayo waxay noqonayaan dadkaas. Haddaysan hal ku darsanin Digil Mirif, hal shay uguma soo degayo, mana u ogolaanayo Digil Mirif. Maxaaba qayle iyo barbaleen iyo buuq keenay? Maalin Ilaahay keena gacmaha isqabsada, maalin Ilaahay keena wax qabsada, maalin Ilaahay keena wax dhista. Maa lagu jiraa dadaa ooman oo qabiilada kale ah. Siyaasiyiinta yaa la fiirinin, siyaasiyiin caraysan waaye, waxay rabaanay sameynayaan, laakiin shicib waxaa ku nool Soomaaliya tiradii ka bato ay qabiil ku jiro oo u ooman dekadaas maalintii la dhisay inay rabaan businesskooda inay ku kordhiyaan. Annagana aan further hore usii soconno. See ugu soconaynaa marka? See wax lagu qaban karaa marka? Ma ahan maanta inaad Digil Mirif keliya la tuugtuugo, dekadiina dhista la dhaho. Weligood yay dhisanin. Cabdicasiisow, codkayguu kusoo gaaraa, qalin iyo buug qaado, garabkaagana Allaha galo. Qaabiil kasta qabiilkuu noqdoba, kii raba sheer inuu kula sameeyo Baraaba, raba inuu kula dhiso dekadaas, raba inuu kula taago, to welcome dheh, qalinka iyo buuggana ku jiid, diiwaangeli. Tomorrow hadday noqon lahayn business layaal iyo hadday noqon lahayn shicib, diiwaan dheer samayso, kombyuutarka ku xarayso. Kii wax ugu soo degaayo markaas Wuu ugu soo degaa. Even hadday rabto dowladdan oo Xasan Sheekh, hadday rabaan xataa inay nagula darsadaan dhul, ninkiisa iskalahaa layiri. Meeshan qof wuxuusan lahayn ma qaadan karo. Dhul iyo xaaqina waxaa layiri dhulaa haraayo. Waa inuu kula, hadduu diyaar u yahay inuu kula darsado, asagaanba usoo jeedine, isaga laftarkiisa gorgortanka hala qaataan dhihi lahaa ani. War badan dhan ha layska joojiyo. Muxuu war taraa maanta o dhan? War ma la wadi karo. Digil Mirif gacmaha isqabsa, Digil Mirif laamiyada fura, Digil Mirif guryaha dhista, Digil Mirif inta dhista, Digil Mirif baraawo dhista, Digil Mirif maanta dhan ma lagu jiri karo. Khalaas, way dhamaatay. Buugii qalin uu qaadanayaa, wuu diiwaan gashanayaa. In alla intii ku darsatay ayaa dekadaas ka ceeshayso. Kaan ku darsanin oo magaciisii aanan wax ka dhisin, crossa la saarayo, waxna ogama soo degayaan, waxna kama baxayaan. See idinku tahay marka taasaa la sameynaa. Haddaa laakiin intaad fart intaa isku faagfaagaysiin, waaba ka baxdeen qabiilka weynaay, idinkaa qabiil hoos ahaan isku farfiiqfiiqaysiine, intaa wadiin idinkana heer ma gaaraysiin. Baskana waa ka haraysaan. Soomaali oo dhan aa u istaagayso, ayi qabiil ayagaana dhisana, iyagana waxay ugu soo degeen Digil Mirif ayaga malaho caasimadda ya haddaysan shilin ku darsanin, yaysan wax oga soo degin, yaysan wax oga dhoofin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Cabdicasiisna iga gaarsii, wariye Aadanow, fariinteeda una daar shacabka ku fiirsanayo, adduun weynaha shanta qaaradood kaa fiirsanayo, u daar, ha dhegaystaan. Aniga waqti ma haayo, howlaan ku mashquulsanahay. Garabkaagana Allaha gala, wariye.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa halgamaa samafale Xaliima Jaylaani oo ma arkayse fariin usoo dirtay madaxweynaha Mayland, mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo dowladdiisii iyo shacabka Digil iyo Mirifle iyo Soomaali weyn oo dhan, arrinta ku saabsiisan dhulkaaga dhiso, dekadaada furo, dekadaada dhiso. Xaliima way mahadsan tahay. Sida ay sheegtay, howlo ayay ku mashquulsan tahay. Qofka samafal markuu ku jiro, waxaa weeye meelo fara badan ayuu ku mashquulayaa. Noloshana qofka inuu shaqaysto qoyskiisii waxaa weeye waa meesheedii. Marka nolosha guud iyo midda gaarka ah waa la isku wadaa. Dadka badanaana waxaad moodaa danta guud iyo midda gaarka ah inaysan isku wadin, oo ma arkayse macnihii tan gaarka ah in ay xoogga saaraan. Marka Xaliimo waxay ka mid tahay dadka danta guud iyo danta gaarka labadaba xoogga saarta ayay ka mid tahay. Waa taqaanaan, sharaf bay leedahay walaasheena, way mahadsan tahay. Fariinta annagana sidana loogu soo dhiibay ammaanada waan idin soo gaarsiinay. Waxaan ku hormarayaa wararka wixii jira ayaan sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhuumasho ayaa xalay toole, sida wararku ay caddeeyeen, Jabuuti lagu geeyey. Laba socod ayaa Jabuuti jira. Markab badda jooga horta waa looga yeeray, waa la yidhi markabkaasi Maraykan baa iskale sida la sheegay. Taliyaha qaaradda Africa, howlgallada qaaradda Africa u qaabilsan Maraykanka, oo hadda isagana ma arkayse raba inuu toddobaad uu yimaado, ma arkayse Geeska Afrika, waa la sheegay in uu ma arkayse kusoo wajahan yahay. Marka sida xaqiiqada ilaa hadda 100% waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas baa Xasan Sheekh Maxamuud baddaasi gunteeda markabka jooga loogu yeeray lama dhihi karo. Laakiin waxaa la og yahay oo macruuf ah, wada hadal la isuguma yeero marka markabkaasi badda jooga Jabuuti Maraykanku leeyahay qofka looga waco waa canaan. Wada hadal haddii la gelaayo, Xalanay joogaan, ma arkayse magaalada Muqdisho ama Kenya looga yeeri karaa ama xitaa Etoobiya ama Qatar. Laakiin mar haddii iyadoo Xalana lagu wada hadli karo, wada hadalba hadduu taagan yahay protocol ku dhisan, Xalana lagu wada hadli karaa. Mar haddii Xalana aan lagu wada hadlin, qofkii markabkaasi loogu yeero waa sidii Xasan Daahir Aweys oo kale. Macnaheedu waxaa weeye dhagamarmaroojin iyo canaan waaye. Wixii intaasi ka shisheeyana wax walba waa suuragal. Markabkaasi marka la tegaayana waxaa weeye haddee ma arkaysa wehel badan laguma ogola oo badduu joogaa markabka, badda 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 military baa haysta, waxaa weeye sirdoonnaa jooga. Marka waa xaalatul xaal. Hadda ka horna Ismaan Caataaba yidhi waana la qaaday, baddana la geeyey, BBC da afkiisuu ka sheegay.
Markii dambena sidii dumar baa naloola dhaqmay caataa yidhi. Hadda aakhiruu jiraa, annaga macnihu naga hooseeya, Ilaahay ha u naxariistee. Marka si kastoo ay ahaataba, waa qodobkaasi. Markabkaasi laguma wada hadlee, dhegaha layska soo marmaroojiyaa, canaan waaye. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay in Ruushka iyo Maraykanka oon isku fiicnayn, Ruushka uu u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda Soomaaliya Haruuse, meeshaasi heshiis ay ku soo galeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Ruushiya, taasoo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo reer galbeedku ay aada uga biyadiideen kana caroodeen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka meeshaas haddii la isugu yeeray, hadda iyagaana biilaayay, waa dareemi kartaan. Qodobka labaadna waxaa weeye balaan e waa uu shaqayn waayey. Laascaanood raggii ka yimaaday in la laayo waa la isku dayay, waa la handaday, dhinacyadaa laga soo maray, ma arkayse Hotel Dekayla la keenay, ma arkayse Amison baa looga soo dababaxay. Waad ogtihiin intaasoo dhan saldhigga Dekayl ku yaalla ayaa gafuurduubtii Mahad Salaad shalay toole laga celiyey. Markii dambena Maha Cabdi Xaashi Aadan Madoobay u tageen, Haruusaa loo geeyey. Waxaasoo dhan macnihii wixii dhacaayey qaarna waad ogtihiin, qaarna waxaa weye waan idiin dhammaystiraynaa. Balaan e wuu shaqayn waayeyo nimankii reer Laascaanood waxay soo dhejiyeen markii la yidhi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi la kulma baarlamaanka Jabuuti, ay diideen. Haddana markii dambe macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi islaanta Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne ka ah Somaliland iyo Jabuuti iyada la hadla teleefonka hadda, macnihii Somaliland yacni la heshiiya, iyaguna ay dhaheen ilaa iyo ma arkayse macnihii ay dhulkeennii ka baxaan oog ay tagaan ciidamada Somaliland, Muuse Biixi ma wada hadli karno. Dee maxaa islaanta Ismaaciil Cumar Geelle haddaan la hadlayno, Muuse Biixi maan la hadalno? Maxaan ula hadlaynaa Ismaaciil Cumar Geelle naagtiisi? Maxaa naga dhexay Qadraha xayd? Markay saas soo istaageen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Muuse Biixi doorashuu gelayaa, niman Garxajisaa ku dheggan, beesha caalamkaa ku dheggan, doorashadaanna inuu isagu soo noqdaan rabnaa oo macnihii meeshaan uu madaxweyne ka noqdo isaga. Xareedow, life aan ku jira, aan kugu soo celiyo insha Allah, waan kugu soo dhaweynaya stuudiyaha 10 daqiiqo stanbay iigu jir. Hadda ma fahmaysaa? Khatra ayaa wakiil ka noqonaysa Muuse Bixi markii uu soo baxo kursiga doorashadan adduunka uu ku qasbay oo Garxajis ku dhegan. Hadduu ku guulaysto ciidamada oog markaas waa laidinka geynaya. Inta ka horreysa haddii Muuse Bixi ciidamada uu ka saaro, cod ma helaayo, doorashada kuma soo baxaayo. Damaanadaasa markay diideen balambigiiyu marka Jabuuti usoo aaday. Qodobka labaadna waa kaas Xasan Sheekh Maxamuud. Marka garaadadu anigu waxaan dhihi lahaa Xamar isaga soo taga, wax yaallaa male. Waxaa loo dig iyo damleeya waxaa weeye, ma arkayse, Muuse Biixi iyo Geele iyo xaaskiisii warka dhegaysta weeye. Haddii aad dhegaysan weydaanna waa laydin laynayaa. Iyo Damujidiid oo isku dhex dagaalsan oo leh may annagaa damaanad qaadnay, annagaa ammaanadooda sidaasi macnihii qaadnay, ma dhici karto. Waa dad madaxooda laysku dagaalay waay. Marka nimankaasi Xasan Sheekh Maxamuudna way isdagaaleen. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhahdeen ma adaan kuu imaanay mise waxaan u imaanay Qadraxayd Geelle xaaskiisa baan u imaanay? Maxaa Muuse Bixi maan la hadalno? Adi madaxweynihii Soomaaliya sooma tiid? Maxaan kala hadlaynaa annaga baarlamanka Jabuuti? Maxaan kala hadlaynaa Geelle iyo xaaskiisi? Marka taladaydu waxaa waaye, horena waan u sheegay, nimankaa Laascaanood ka yimaaday Xamar isaga taga, inahaasaan kusoo gooyey, wax natiijaha kama gaaraysaan haddii maydkiini ama idinkoo ilan ma og tahay shirqoolka keliya in lagu dila maahan. Shirqoolka wuu laama badan yahay. Dadku waxay u malayaan shirqoolka hal weji keliya. Wuu laama badan yahay, wuu laama badan yahay. Haddaan ku dhahay caruur lama hadlaye, dad waaweyn baan la hadlaya anigu. Waay xagga idhig, yacni waa lagu bedeli karaa, beesaa lagu sheegi karaa, waa lagu furfuri karaa, waa lagu daalin karaa, filimaanaa lagaa duubi karaa, daroogaa lagu siin karaa, waa lagu sumayn karaa, sun sanad ama 2 sano kadib jirkaaga kasoo baxaysa, dhaadhaan baa lagaa dhigi karaa. Macnihii shirqoolka uu laama badan yahay, keliya qarax iyo offensive maahan. Qodobkaas inaan ogaano muhiim waay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta ama caawa inuu yimaado qorshuhu waa sidaas.
Hadduusan dhuumasho haddaba ku imaanin intaan life ku jiro. Laakiin nin markabkii Jabuuti aan ogahay la geeyey, waxa dhacaya ma ogi aniga. Arrinkan in uu karkaraayo Laasacaanood waxaa ka fahmaysaa maantay Somaliland dhawaaq ma ka jiraa oo shalay ma kuu sheegay, ma ku dhahay garaadka Laasacaanood jooga oo hadda ka soo haray nimankan nin bay doonayaan inay ku beddelaan oo ilmo adeer ay yihiin, ninkaasaa macnihii la caleema saari. Garaadkan xataa mobeelkiisii yaa hadduu smarti yahay waa inuu taxadaraa Laasacaanood uu joogo iyo meeshuu seexanayo. Ani saasaan kuu sheegay hahey, si loo khaarijiyo daroon. Marka fariintaydii kollay way gaari doontaa. Waxaan rabaa inaan sheego maantay Somaliland xukuumadda Muuse Biixi dhawaaq ma ka yeerayaa, haa iyo maya? Oo ma leeyihiin, ma arkayse, Laasacaanood haddii ay shalay naga tagtay, hadde Dhulbaanta isagoo socda uu noo yimaaday maantay, waa la guulaystay, nabad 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 ma la leeyahay? Nabad nabaddaas waxaa weeye kuwaan Xamar lagu maaweelinayo iyo safarkan Jabuuti iyo macnihii garaadka cusub ee la caleema saaraya Dhulbahantaha, waxaasoo dhan way isku xiran yihiin. Somaliland in nimankan waad isla jirtaan la yidhaahdo, Muuse Biixina doorashada uu ku soo baxo. Yacni xataa haddii nimankan damaanadda ay yeelaan, Muuse Biixi markuu guulaysta kadib ayaa ciidamada la idinka qaadaya hadday ogolaadaan, xitaa hadhowdii waa lagu boodi karaan. Ninka Garxajis ku booday oo Dhulbahanta kuma boodi kara miya? Marka isku soo wada duub, walaalayaal, ma arkayse Dhulbahantana sidaasaa loo gaadayaa, khiyaanadaasaa jirta. Waxaan rabaa inaan u gudbo ciidamadii shalay markii aan idaacadaha iyo daraad aan la taagnayn war ciidankii Masagawaa ayaan dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya isagoo qoslaaya uu sagootiyey ee u sacbinayey xerada General Gordon. Ciidankaasi waa la layn rabaa, cawadaad bariga Muqdisho ka baxaysaan markii lalahaa waa la layn rabaayaan life ku sheegnay, waa ka dignay. Ciidanka marka la laayay waa sheegnay. Kuwaa waxay nagu dhaheen been baa sheegaysaan, been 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 been. Beentuba ha shaqaysee walaalayaal, beentii aan sheegaynay hadda maxaa u dhuumateen? Haddaan been sheegaynay ciidanka in la laayay oo la shirqoolay, hadda maxaa u dhuumateen? Been maa dhahdaan hadda Shabaabaa taageertaan, been baa sheegaysaan, been baa been baa. Hadda maxaa u dhuumateen? Ma inkirtaan hadda? Shalay waxaad isku daydeen wiilashii Soomaaliyeed ee la laayay iyo gabdhihii Soomaaliyeed ciidanka la laayay inaad inkirtaan baad isku daydeen, aad duugtaan sida shacabka media uga afqabateen. Wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee la laayay inaad inkirtaan baad isku daydeen, laakiin waa soo bandhignay. Waxaan dhahnay boqolaalaa dhimatay, gaadiid ma noola, rasaas ma noola, hub ma noola, war ciidankii waa la laayay. Been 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 been. Waayahaye, Facebook hadda waa lasoo dhigay, TikToka macnihii sidii jawaano badar ah baabuur lagu tuuraayo oo kale ama caro iyagoo macnihii loo walda macnihii loo wilfinaayo meydadka waad ujeedaan. Hadda been ma dhihi kartaan marka? Ma annagaa been sheegayna marka, mise idinkaa been sheegaya marka? Ma idinkaa dhiigga Soomaalida duugaya wiilashan iyo gabdhaha Soomaaliyeed, mise idinka ayaa macnihii wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhiiggooda duugaayo oo argagixisada la shaqeeyo oo argagixisaa? Waxaan rajaynayaa waxaa intaasoo dhan iiga daran nimay dhahaan Alcadaala oo ma arkayse wasiirka warfaafinta ku-xigeenka ku magacaaban oo u dhashay ma arkayse Saleebaan Ikraan Tahliilna in uu wax ka dilay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu sheegay baa wuxuu leeyahay muwaadin maanta waay markii lasoo baahiyey hubkan tirada badan, muwaadin ha ku sirmin beenta iyo dacaayadda qawaariijta, iska hubi inta aadan rumaysan. Yaa qawaariija marka? Ma ninkii Ikraan Tahliil Faarax qabtay Mahadkarataay u dhiibay dabada iyo macnihii xubinta taranka sida loo fuulayo miskiinta isku gooyey, markaas kadib macnihii farsamadii lagu dilay fuliyey, miyaa qawaariij taageeraya oo qawaariij ah, mise shacabka Soomaaliyeed ee soo bandhigaya ciidanka la laayay? Bal waxaasuu akrinaya, ha rumaysanin hubka lasoo bandhigayo kulaha oo hubkan intaasi lasoo bandhigaayo Macnihii been miya? Wuxuu ku leeyahy waa been. Dhammaantiin oo kiyaal garas ka samaysan uu idin geliyey, been waaye, ha rumaysanina. Hubkaasi macnihii ma ahan hub dowladda laga qabsaday, saasuu kuu sheegaya. Ciidanka la laayay ciidan dowladda laga laayay maaha. Yaa waayehe? Maya, Juuj iyo Wamaajuuj waaye. Juuj iyo Wamaajuuj la laayay waaye oo rabay inay biyaha badda cabbaan, diyaarada lagu soo qaaday. Saasuu ku akrinaya. Waa wasiir ku-xigeenkii warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aniga war waa ku koobaa, marka war badan macno ma samaynayo, digniinna waa ku siinaya. Nimayow, nimankan laleeyahay, ma arkayse, nimankan laleeyahay dowladda Damuljadiid hadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo Al-Shabaab waa boliis iyo military. Yaa boliis ah? Boliisku waa Damuljadiid. Waxbay soo indha indheeyaan, way usoo ogaadaan, hubkay u gudbiyaan. Militariga Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ku tashanayso waa Al-Shabaab. Ama iga qora ama ha iga qorina, ama iga rumaysta ama ha iga rumaysanina, ama waalanya idhaha ama ma waalna idhaha. Yaa hadda ka horna waan idiin sheegay, madaxtooyada Villa Soomaaliya heshiisyaa lagu kala galay. Dulyow, macnihii wax la qariyo maahan. Iyagoo maqaayad Maka Almukarama ku taalla badar ay ka cunayaan waa lasoo bandhigay hadda ka hor, waan idiin soo bandhignay. Heshiiska la galay xilligaasi waxa uu ahaa amiiradii madaxtooyada la soo geliyey, xulbada lagu siinaayey oo xabisawdada loo keenayey oo mushaarida madaxtooyada loogu karinayey. Heshiiska la galay baa wuxuu ahaa in military ay ahaadaan, lacagaha ganacsatada laga qaado divide by two loo qaybsado, isla markaana dowladdu ay u fududayso, ma arkayse, magaca dowladeed wixii Shabaabka u baahan yahay, deked iyo fiiso iyo dhoofitaan. Jeegay jartaan nimankan Shabaabka ah. Nimankaana fiiso, baasaboorro diblomaasi ay u gooyaan, isku koonto weeyi, dadku isku sibay u dhacaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana heshiis lagu yahay dhulballaarsi, waxaana heshiis lagu yahay xukunka in ay joogaan nimankan ay u joogaan. Haddii nimankan laga qaadi maago, in madaxtooyada Al-Shabaab lagu wareejiyo iyo Xamar. Been baad u haysateen. Heshiiskaasaa jira. Hubka Soomaaliya oo dhan la soo dejinayo oo Damujudiid dowlad ahaan magaca ay ku soo dejinayso waa la qaadaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciidankaana in la laayaa loogu talagalayaan ku dhahay soomaan, gacantaa loo geliyaa. Qiyaas Masegawaay ciidamadan marka la geeyey, waa markii koowaad maan hadda ogow, markii la geeyey ciidankii hore meesha u joogay ma ahane kuwa cusub ee Eritrea lagu soo tababaray. Waxaa la arkay taliyihii ciidamadii meesha joogay iyo ciidankiisii iyo Al-Shabaab oo macnihii hal dhinac intay ka soo wada jeesteen, tabeebo wada xiran, ku qoran tahay Allahu Akbar. Waa ciidankii dowladda Masegawaay joogay oo nin Xasan Sheekh in adeer ay yihiin, Maxamed Cusmaan uu haystay oo sarkaal ah, iyo Al-Shabaabkii dadkan layn doona oo macnihii isku milan oo tabeebo isku mida xiran, xabaddana lagu soo ridaayay ciidanka cusub ee Eritrea lagu soo tababaray oo ma arkaysa macnihii Soomaali nooc walba isugu jira, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beesha shanaad ma iyo maxaa tii lagu dhiga waa la ogyahay. Ciidanka waa la shirqolay, waa la baabi'iyey. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxaan waa beenaa lagu leeyahay. Hadda Alcadaala wuxuu rabaa inuu kuu sheego waxaan waa been. De dhegaysaade, waxa uu kuleeyahy waa been. Fiiri, been waaye, adduunyadan waa been. Wuxuu ku leeyahay waxaan waa been. War milatarigooday hubaysanayaan, waxaan waa beenaa lagu yidhi. Adiga soo ma jeedid waxaan oo hub ah, weliba qaarkood macnihi lama soo bandhigin ya. Waxaan hub iyo rasaas ah waa been, waa been, waa beenaa lagu yidhi, waa been baa lagu yidhi, waa beenaa lagu yidhi, waa beenaa lagu yidhi, waa beenaa lagu yidhi, waa beenaa lagu yidhi. Meydadkaad aragteenna waa beenaa lagu yidhi. Inta meyd ood aragteen been waay. Qisada ugu layaabka badan aan kuu sheegaa marka haddana, qisada ugu layaabka badan ayaan kuu sheegaa. Ciidamada wixii la laayay waa la laayay, soo ma? Ciidan waxaa jira firdhaday oo aan la laynin oo xabaddii ka badbaaday, qalliinkii ka badbaaday.
Ciidankii Eritrea kii waday waaba la qalayba isagoo dhaawaca, waaba sawirkiis waad aragteen. Ciidankii markay carareen oo duurka ay kala galeen, aroor baa la galay. Annaga sirdoonkeena wuxuu markhaatiyeeyey maalintii la galay daraad habe daraad markii la galay maalintii oo dhan taleefon ay soo diraayeen sirdoonnada inay la soo hadlaayeen qaarkood. Intee joogtaan? Meel ma naqaano. Wiilashu waxaa la geeyey dhulkaasi, ma garanayaan, waa reer koonfur, waa Hawiye, waa ma arkayse Raxaweyn, waa Shiidle, noocaasay isugu jiraan, waa Dir. Meel ma naqaanay dheheen, meesha aan joogno ma ogin, taleefonkana dabka ma arkayse meel aan ku dabaysana male, waa dansanaa, waa daaranaa. Iyagoo meel ku dhuudhuumanayo, fiiriya, mid baa oonaa qabtay, ilaan irsaaqad ma haystaan, haraadkiina wuu jiraa. Waxay dheheen nin bay waxay dheheen niyo meelahan tuulo ama meel biyo noo doon, sahan noo aad. Taleefonkuu daartay, waa uu soo baxay, meel wuxuu yimaaday oo reer uu degan yahay, reere ay degan yihiin. Wuxuu yidhi hala i waraabiyo. Waraab maan rabtaa? Haa, waa lagu waraabinaa la yidhi. Xaggee ka timaaday? Wuxuu yidhi ma arkayse macnihii meelahan aan ka imaanay, annaga ciidan noocaas lagu soo galay baan saasaan ahayn. Okay, keligaa miya? Maya, kuwaa ila socda, iyagana biyo ii siiya. Biyay siiyeen. Biyaha marka la siiyey raadkoodaa la raacay. Raadkooda marka la raacay meeshay joogeen ayaa loogu tegey. Waxaa lagu yidhi shacabaa la ysaga dhigay, ciidankeennaa tihiine, waan idin jecelnahee, waxba duurkaan ha joogine, cuntaan idin karinaynaa, soo baxa. Dhacdo xaqiiqaan kuu sheegaya anig, sababta idaacadaha loo damiyey aan waxba loo ogolayn in lasoo tabiyaan kuu sheegaya dhacdada murugada leh. Wiilashii way soo baxeen, waxayse dhaheen shacabkiinii haddaad soo dhex gasheen cuntay idiin samaynayaan. Fiiriya, inta fafariistaa la yidhi, shacab cuntaa la idin karinaa la yidhi, iyagoo meeshii fafadhiya oo telefoon kula hadlaaya sirdoonka SMC, telefoonka say ugu hadlaayeen aa yeertay, gow gow. Hadda ma fahmaysaa? Daqiiqada kadib telefoonkii rag kalea la wareegay. Xaqiiqan kuu sheegaya. Markaasaa waxay ku dhaheen sirdoonkii murtadiintii meeshaanay yaalyaalaan, baangadaan ku dilnay, waan biraynay. Hadda ma fahmaysaa? Baktigooda ma soo doonanaysaan? Markaasaa taleefonka ugu dambeysay wiilasha. Waa lagu celiyaa, waa lagu celiyaa, waxaa qabta rag kale. Waraadhe, baktigooda intay yaallaan ee urkooda ma naga qarinaysaan? Jawaabta sidaasay noqotay. Annaga warbaahinta SMC baadigoobka intaan ku jirnay, wiilashaasi mid wuxuu u dhashay qabiilka la yidhaahdo Hawiye, cidda uu ka yahay ma ogi. Mid wuxuu u dhashay qabiilka la yidhaahdo Shiidle oo beeshanaad u dhashay. Laba waxay u dhasheen Raxaweyn oo weliba mid Liisaanu u dhashay, midna wuxuu u dhashay Macallin Weynuu u dhashay, mid kale oo diraa ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Kuwo kale oo qabiilkooda aan la ii sheeginna way ku jiraan. Fiiriya, yacni ciidankii meesha xerada lagu laayay iskaba dhaaf, kuwii soo baxsaday maalin geed hoostiisii joogay, dhul aysan aqoonin, harraaday, gaajooday, haddana markaasi kadib iyagoo baahan sahan dirsaday, warniyow xataa afkeena waxaan cabna keliya meelahan haddii reer ay degan yihiin, soo usoo taagtaagsanaya dhul uusan aqoonin, hawdkan meel xaafad uu yimaaday, uu yidhi walaalayaalow waan oomanahay waraabiya. La yidhi intee ka timaaday? War ciidan noocaasaan ahayn soo baaba'ay, Ma arkayse macnihii la waraabiyey, rag maa kula socda la yidhi, haa, iyagana biyo ii siiya intuu yidhi, biyihii qaaday, la dabagalay, loo tegey, shacab la isaga dhigay. Waa shacabkii la rabay inay badbaadiyaan oo la yidhi cuntaan idin siinaynaa, ciidamadeenaa tii waa rafaadeen, kaalaya soo dhowaada. Inta lasoo dhaqaajiyey meel loo goglay, markay fadhiisteen taleefanka iyagoo nagula hadlaaya, annaga SMC a waaya, ma ahan dad kale, sirdoonka iyagoo la hadlaaya, war meelaan aqooninaan joognaa, ma kasayno, haddaan sahan dirsannay, biyaan raadsannay, biyihii macnihii waa naloo keenay, haddaa nala kaxeeyey, xaafadaa nala geeyey, meelaa nala fariisiyey, cuntaa naloo karinaya. Say u yeeraysay, ca aa yeertay, gow ca gow ca gow. Wax yar kadibna teleefanadii waxaa la wareegay iyagoo daaran, gowdooda lama qayladooda la dilaayo, waxaa la wareegay wiilal kale. Murtadiinta intay joogaane ma soo doonanaysaan? Jawaabta saasaa looga dhigay SMC. Haddii marka macnihii wiilashaasi magacyadooda ma naqaano, diray hadday dad kaa maqan yihiin, wiilasha qaar meeshaa lagu cunay, saasaa loo dilay. Hawiyow hadduu dad kaa maqan yahay, wiilasha macnihii baxsaday ee firdhadka ah meeshaa lagu cunay, irsaaqadaa la idin karinaa inta la dhahay. Digil iyo Miriflow haddii dad uu kaa maqanya meeshaa lagu cunay. Jareerow hadduu dad kaa maqanya meeshaa lagu cunay. Taladeenna marka waxay tahay ugu dambayntii, walaalayaalow, waan idiin dignay, dad sixran baad u egtihiin, dhagaha inay wax maqlaanna way fiican tahay. Annaga meeshaan fiyuu kuma raadsanno, war xanuunkiinaana dhibaaya. Wiilasha dhimanaya waa wiilashaydii oo kale, waa walaalahay oo kale. Daarood ha noqdo, Digil iyo Mirifle ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Beeshanaad ha noqdo, macnihii Dir ha noqdo, kulli waa walaalahay. Waxaan ogaanay baan idiin soo tabinaynaa. Alcadaala waad u jeedaan, heer waxay gaareen in ay diidaan yah in dadka dhiban dhibtooda lasoo tabiyo. Damujidiid waxay diidan yihiin sanaadiiqdan hubka aad u jeedaan iyo baabuurtan waa been, ha rumaysanina idin leeyihin. War in lasoo tabiyo lama ogola. Warniyow anaa annagaa idiin roon, allihiin intaad ka yaabtaan, rasuulkiina aad ku sallisaan. Booliis iyo military waaye Damujidiid iyo Al-Shabaab heshiisay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu taagan yahay nidaamkan waa ka noqonayaa, dhiiqaan ku jiraa. Dalka wuxuu galay hadda constitutional crisis, nimanka maamul goboleedyadana geliyey. Puntland hadda waxay casuuntay mucaaradkii Sheekh Shariif iyo dhan ayay Garowa ku casuuntay. Yacni Lafta Gareenna constitutional crisis uu geliyey saaxiibadiisii, intuu nagu soo duuli lahaa dhiiqa ha galay dheheen. Constitution crisis intuu ku jiro macnihii isagaa dhiiqada ku dhex wareeganayo. Baarlamankii hadda wuxuu dhihi rabaa ha codaynina, diida. Kuwana ma diidi kartid ay taagan yihiin. Waa iga noqda, ha ka noqonina, ka noqda, ha ka noqonina u dhexeeyaa. Macnihii ey sun waraabo cunay oo kale ayuu u dharqaan dhabanaya Xasan. Wayna ugu talagaleen maamul goboleedyadii duulaanka uu ku ahaa, way mashquuliyeen, dhiiqay lugaha u geliyeen. Dalkana constitutional crisis uu galay. Constitution crisiskan Xasan uu la dhamaysan, kama dhex bixi karo. Meel xun bay dhex dhigeen nimanka maamul goboleedyada. Waxaan idiin sheegayaa, goboladiina aada haddii allihiin alla yahay. Anaa idinka naxay ciidankow. $200 haddii aad tagtid Somaliland, aad ka soo jeedid askarta Somaliland haddaad ku biirtid waa hele, ama Puntland haddaad ka soo jeedid waa hele, aad Puntland ku biirtid askarta leh, ama aad ku biirtid Galmudug ama Hirshabelle ama Mayland ciidamada haddaad tagtid, $100kaaga guriga hooyadana waa joogta. Taladeena marka waxaa weeye, meeshaan calool xumaa taalla, mayd sidii ma arkayse baabuur carro la saaraayo jawaano oo kale loo tuuraayaa taalla. Meeshaasi waa lagu go'ay, go'itaanna ma dhow. Nimankan ciidan ma rabaan, inay tirtiraan bay doonayaan ciidamada. Cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Haddii sida ay rabaan ay noqon weydo, dalka dictaatoriyad bay la doonayaan. Allow yaa dadka Soomaalida warkaan u sheegaynaa, macnihii ku camalfala yidhaahda. Haddii sida ay doonaan ay noqon weydo Damul Jadiid, warkeena uu cadcad yahay. Villa Soomaaliya askarta maantay ay hubaynayaan ee u joogta, shalayna soo dooratay, waa culimada lugaysa, waa Al-Shabaab.
Waa Al-Shabaab. Afghanistan ma kuu dhinna? Afghanistan kuma dhinna. Waxaan idiin sheegaynaa, ma arkaysa macnihii villadaasi ama iyagaa joogi Damujidiid sida ay qorshaysteen, ama waxay u dhiibi rabaan Al-Shabaab. Hubkana hadday usii dhiibanayaan. Waa boliis iyo military. Damujidiid waa boliis, militarigoodana waa Al-Shabaab. Ama rumayso ama ha rumaysan, intaasi Soomaali u dhaafi maayo. Hadday wax ku qaadanayaan niyow, haddii hooyada 9 bilood hooyada ay aabbaha hadday kusoo calool kugu soo siday, hooyada xaar lagaa soo dhaqay, intaas dhib lagaala soo maray oo macnihii lagu soo koolkooliyey, maanta 20 jir laq, 30 jir adoo macnihi laqan tahay, niyow laqannimadan ka bax, indhaxumadaada naga dhowr oo macnihi meydkaada la tuurtuurayo waa nagu dhibe. Gobolkaaga aad walba haddaa dhimanaysid. Qodobka isaga waan fa General Sheegow ninka la leeyahay oo u dhashay beesha Shiidle sida aan rajaynaayo ama beesha shanaad Jareerweyne, ninkaas isaga ah Soomaaliya uu yimaaday, Maraykanka ama reer galbeedka soo dirsaday. Qorshe wuxuu soo gaday in dadkiisii beesha shanaad la dhibaateeyo, siiba Jareerweyne inuu xoreeyo deegaanadooda oo ma arkaysa macnihii habeeyo hubeeyo. Way ka ogolaadeen, adduunka way soo direen. Waxay ku dhaheen dowlad Soomaaliyeed baa jirta, ma arkayse aan kaala hadlaynaa. Sheegow in ma arkayse beesha Jareerweyne uu macnihi gooni intuu u saaro ciidamo uu ka dhigo, qorshihii u yimaado uu u shaqayn waayo. Laba option baa hadda miiska u saaran. Labada option ee miiska u saaran labadana waa laga diidan yahi, laakiin reer galbeedka way soo direen, way taageersan yihiin. Dhibaatada dadkiisa lagu hayo way soo gadeen. Maxay tahay? In taliyaha guud ee ciidamada xoogga laga dhigo, marka laga reebo kan madaxweynaha, Odowaa booskiisi in lagu bedelo. Odowaana taluu ku dhiibay, wuxuu yidhi haddii wax loo dhiibaayo Sheegow ha loo dhiibo, yacni taliyaha ciidamada inuu noqdo. Kadibna ma arkayse macnihii sidaasi dadkiisi xuquuqdooda uu ku raadiyo. Amaa Damujiidtaa way diidan tahay. Qodobka labaad, in ma arkayse macnihii dhulkan webiyada uu ka howlgalo, dhulkan webiyada inuu ka howlgalo dowladda Soomaaliya isagoo ma arkayse qayb ka ah. Horta Generaal Sheegow isagana macnihii saasuu u yimaaday. Nin iska socda ma ahan, waa nin ma arkayse reer galbeedka macnihii ay wataan oo macnihii barnaamijka Bantu iyo Jareerweyne adduunyada 30 sano iyagana waxbay ka gadaayeen. Ninkaas saasaa loo soo diray. Amaa Damujidiid Soman labada optionba way diidan yihiin iyo kan saddexaad ee u shaqayn waayay. Marka Sheegow isagana wuxuu taagan yahay sidaan, iyagana waxay la rabaan xilal kale oo liita ayay la doonayaan inay ulaso ku xidhaan. Isagana wuxuu leeyahy maya. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa. Garaadadana talada aan siinaynaa, ka taga meesha, garaad kalea la idiin samaystay. Xasan Sheekh Maxamuudna markabkaasi iyo fariintaasuu Geelle u geeyey, balambi buu soo wadaa. Nin walba gurigaaga, ciidankow guryihiina aada, gobolladiina aada. Dhacdadii ugu xanuunka badnayd waa kuwaa la qalay. Kuwa badan oo naga qarsanna way jiraan duurka dhallinyaradeena lagu birbireeyey